Rabbil caalamiin. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, magaranaysaa, wadamada ka qayb galay saxeexaas ee Ethiopia iyo DP World ee Imaaraadku leeyihiin iyo Somaliland. Waa hambalyeynayaa, waa tallaabo aad iyo aad aan soo dhaweynayno. Waxaa halkaa ka muuqataa arrimo badan. Kow, waxaa ka muuqata in Somaliland ay noqotay dal la aamini karo oo la isku halayn karo oo heshiis geli kara oo la maalgashan kara way ka dhalatay. Halkaa waxaa ka baratay wadamada IGAD amba Horn of Africa, halkii colaad u dhexaan jirtay, inaynu cooperation, wada qabsi iyo, magaranaysaa, integration, economy integration oo bilaabmay beyond the crisis. Marka waxaan naga dhamaaday inay Soomaaliya hagaagta haddii la yidhaaho. Heshiiskani waa heshiis ay Soomaaliya sharci u leedahay, heshiiso hore badan adduunka la gashay, waa de facto state. Waxaa heshiiskan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iska magaca ah, waxaanu ku heshiinay markaanu ahayn wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya 2013kii Istanbul in wadan kastaba xaq u leeyahay wixiisa inuu horumarkiisa samaysto. Taasi waa ti laynagu sameeyey special arrangementka Somali Compact mashruuc la odhan jiray. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh, labadii madaxweyne horeba waxay ku wada shireen 2014 December Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyay inaan wixii horumara aan magaranaysaay aan qolo kasta xaq u leedahay. Marka waxaani taasi wayna dhex taalay. Marka ninkan iska hadlaya dee kolba waad ogtiino, mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre waxa weeye waa mid iska daa Somaliland. Soomaaliya horta wax la yidhaah oo federal government ma jirto. Waa magac la sameeyey oo lagu qabs la doonaya in Shabaabtan lagula dagaalamo, khayraadka Soomaaliyana lagu qaato. Hadduu naf leeyahay, saddex gobol oo Jubbaland la baxay ayuu Axmed Madoobe isku dubaritay oonu xaq u lahayn. Hadduu xaq naf leeyahay, dekedda Boosaaso Cabdiweligaas isagoo le waxaan nahay dowlad regional state ayuu si independent u isticmaalaa. Marka waxay Soomaalidu tidaahaa, aba kaweyn ka yar iga celo, ka weyn igu soo dah. Cabdiwelina wuu ka baqay, innagana waa masterkiisii hore, ma ogtay. Marka waxa weeye ninkana dilaalis baa lagu sheegay oo Somali Gas and Oil Company aday aragto dee gala tiriba. Markaa wuu joogay meesha markii arrinta dhacayso, dilaalis la'aantaas. Marka anagoon ognahay maanta Soomaaliya waxaan dowlad lagu sheega waxaa gacanta ku haya Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Axmed iyo Cabdiweligaas. Marka Farmaajo la macaamilna isaga cidmay dooran, wuxuu leeyahay walaa doortay Soomaali, ay doortay Soomaali doortay, waayo reerkoodan xitaa aan dooranay, waa la magacaabay. Magaa madaxweyne Farmaajoanu insha Allahu tacaala ka wada xiriirinaa inuu waxaan la qabo dilaalkan iyo dee inuu isaga ku kooban tahay. Lakin waxaan arkaa inuu isaga ku kooban tahay ba, laakiin waxaan sheegaynaa inaanu ka talin karin isaga inanta yare, magaranaysaa, Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin karaan. Waa qaladkan saxayno ee 60kii dhacay in talada dalkeega waxaanan aqooninba uu ka hadlo. Waxaan kalena u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, dee wasiir khaarijiyaha Jabuuti waa aragteen halkuu istaagay. Dee markaa haddaba raggii dadkii kale saari waayey gacalka iyo qaranka, taasna inoo markhaati furay ag Jabuuti ay tahay. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay dee bahasha qaranka iyaga iyo seedinimadu meel ma wada galaane, qaranka ayaan ka muhiimsan.
Muddo guddoomiye, waxa hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu taageeray dowladda federaalka joojintaasi ay sheegtay inaanu sharci darro tahay heshiiskaas. Waxaan la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladu Jabuuti bay ku kulmayaan, miyaanay caqabad ku noqon karin si dhex sida uga noqon kartaa wadahadallada Somaliland iyo
Waatan ogaanaya. Waxaan la kulmi lahaa Farmaajo madaxweyneya ya dadkii wax xukumi jira, ma ogtahay. Anoo ninkan cawslaa hadalkiisa ku qaadan mayna, cawska iibin jiray kuwa waanu isaganu eegina haddii laa yidhaaho inuu waxaan la qabiyo in kalo. Dee markaasaan tallaabo qaadina inaanu kaba qayb galno. Dee Jabuutina waxaan weydiinaa ina Qoladii daafacaysay lahaa Faysal dheemaal buu qaatay, kaayaga baasboor qaatay, maantay kala caddaatay, ma ogtahay? Iyo macawiso, ma ogtahay? Marka iyagana kaasna waan eegaynaa, waanu ka tashanaynaa oo tegayna madaxweynaha Cabdiraxmaan, waa is arkaynaa, mowqif midaysan baanu ka gaaraynaa, mowqif midaysan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxa ogaataan cadaawadda idiin qaban madaxda halkaas ee fashilantay. Laakiin shacbigaa magaarta uu ka soo jeeda ninkaasi waa beele beesha Habar Hawiya la idhaha. Annagu xumaan uma qabno, isagay arrinta ku koobantay, isagay ku koobantay. Wax dowlad la yidhaha Somaliland federal government ma jirto. Waa macaamil lagu macaamilayo Soomaaliya, lagu baabiinayo oo dhalinyarta lagula dagaalamayo, khayraadka lagu guranayo. Laakiin wax dowlad yidhaha halkaa kama jirto. Soomaaliya laba wadan bay ka tahay, Somaliland iyo Soomaaliya. Tani waa jirtaa, Somaliland waa jirtaa, waa adduunka la macaamishaa, laakiin wax Soomaaliya ma jiro. Degmo qor ma haysto, ma tegi kara Xalane, Kismaayo wax uga dhow, Uhura uga dhow oo Kenya gacanta ku haysa. Muxuu ku Berbere muxuu ka yaqaana? Waxa weeye waa nin iska laabkacay. Laakiin shacbigana waxba uu sheegay min Hawiyaha la yidhaho, shacbigii aan wanaag naga dhexeeyo. Wixii waa qabaa'il, qabiilka Jubba haysta, ka Baydhaba haysta, ka Majeerteeya haysta, ka gobolada dhexa haysta. Where's the government? Dowladnimeeday, shuruudihii dowladnimeeday ma jirto. Inagu baa dowladda federaalka haye, dowladda qabaa'ilka ku qora weligii ha qorna, dowladda ku qorina, ha ku qorina. Innaga waa boormoodgelin waxaan jirin. Markaa waynu insha Allahu tacaala waynu arrinteen waa dhamaysanaynaa. Laakiin keena xun waxaa ka xunkaasi ka inaga inagu jira ilahay aan kala garayna gacalka iyo qaranka iyo magaranaysaa sharafta iyo dowladnimo kala garayna, martida jecel inuu marti noqdo, baasaboor martiyo, uu qaad martiyo, uu macawiso martiyo, kaa la hadla.
Mudane guddoomiye, marka laga tago de isdifaacidda Somaliland, Soomaaliya, adigu siyaasi baa tahay, waxbaad magaranaysaa, sii ogaan kartaa. Miyaad u malaynaysaa khatar inay Somaliland kaga soo socoto Soomaaliya?
Maxay khatar haysaa?
Baarlamaanka kale waxaa la hadal hayaa inay oo ay cunaqabatayn saari doonaan.
Warma baarlamaanba jiraa Yaa idinkaa wax weyn ka dhigaya. Maxay jiraan? Dee wax weyn jiraa ma jiro, baarlamaan ma jiro, shakhsiyaad laa laga soo waray qaar inaga xitaa ku jira. Ma baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto, maxaa maba jiraan? Ma awood bay leeyihin maanta Etoobiya isku hortaagan? Ma awood ay isku hortaagaan Imaaraadka leeyihin? Ma awoodda Somaliland ku leeyihin ayaa jirta? Maxay nagu samayn karaan? Xoog nagama qaadi karaan, inaga ciidan badan maba jiraan. Meel aan waxba jirin oo mass media, social media ka nool yihiin iyo isku tasawira meelahaas iyo kuba dal waddankiisa hagaajisay ka qaybgal shirkiisa, diyaarad kaxayso. Maanta charter diyaarad buu kaxaystay, Freedom Flight la yidhaha.
Marka Somaliland waxay isku halaynaysaa Etoobiya?
Maya, annaga isku halayn wax amaar nagu malan ku leeyahay. Dowladahaas talaba kama qaadi kara, inaga talaba nama qaadi kara. Muxuu awood nagu leeyahay ka yare magaranaysaa NGO ka shaqayn jiray, Norwegian Refugee Council ka shalay ka shaqeyn, halkan nala joogay. Waa daayeer wey, daayeer wey, aan kursi aanu qalmin la saaray.